Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la sii daayay ilaa 348 arday Soomaali ah oo ku goodoonsanaa dalka Ukraine. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu xusay in ardaydan ay barakac ku ahaayeen gudaha waddanka Ukraine iyo xuduudihiisa, iyadoo ay ku jireen qaar aan haysan warqadaha aqoonsiga. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa dhanka kale lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay fududaysay in ilaa 65 arday oo Soomaali ah ay ka qaxaan Ukraine, isla markaana lagu meeleeyo jaamacadaha dalka Hungary, halkaas oo ay ka sii wadan doonaan waxbarashadooda heerka sare. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku dhiirigelisay dhammaan ardayda Soomaalida ee ka qaxay Ukraine balse hadda doonaya inay meel kale u baxsadaan ay dhammaystaan tacliintooda, isla markaana xidhiidh la sameeyaan wasaaradda arrimaha dibadda. Boqolaal arday oo Soomaali ah ayaa wax ka baranayay jaamacadaha dalka ay colaaduhu iminka ka aloosan yihiin ee Ukraine, kuwaasoo hadda u qaxay dalalka deriska la ah ee Yurub. Ardayda Soomaalida oo isugu jirta kuwo baranayay heerka jaamacadda ee koowaad iyo heerka labaad, iyo sidoo kale qaar baranayay PhD, waxay qaarkood weli fursad u sii heli karaan inay ku jiraan jaamacadaha, balse cabsida dagaal ee la soo daristay ayaa keenaya inay qaxaan. Dalka Ukraine ayaa ku jira xaalad dagaal kadib markii uu dhammaadkii bishii February uu duulaan militari ku qaaday waddanka ay deriska yihiin ee Ruushku. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka Ukraine ay ku dhinteen in ka badan 2,500 oo qof oo rayid ah, halka ay malaayiin kalena ku barakaceen. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.